Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta, walaalaha dhammaantiinna oo igala socdaan baraha bulshadayda, waxaan leeyahay soo dhawaada. Horta gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiinna. Mid labaad, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo adiga i daawanayo. Ma aqaana aragtay, laakiinse aniga mar badanaa arkay beryahan kuu ku weydiinayo. Marka walaalow, ama ku dhahayo walaalow, geerida xasuuso. Geerida in la xasuusto muhiim waaye. Geerida nin walbo waa dhimanaa, qof walbo oo mataqaana noolo ah adduunka waa ka tegaa. Laakiinse adiga geerida maxaa ku xasuusiyey markaad aragto qof haysto wax aadan haysan? Ugu soo celina, adiga geerida maxaa ku xasuusiyey markaad aragto qof haysto wax aadan haysan? Su-aal waaye, iigaga soo jawaaba taas. Fiiri, adduunkan waa laga tegaa, marmarsiya ma noqonayso. Adduunkan xagga Ilahay wax kama aho, adigo ogta, anigo oga, laakiin su-aalaa jirto. Ilahay wuxuu noo keenay inaan dabcan ku caabudno alladan, kadibna aan nolol ka samaysano, oo haddaysanba nolosha qiimo lahaynba, Ilaahay naguma abuuri lahayn adduunkan weyn, koonkaana nalama keeneen. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad maskaxda ka shaqaysiis, aa fikirtid. Adduunkan waxaa lagu keenay rabbigaaga inaa caabudid. Dabcanna adduunkan waxa oo mataqaanaa aa ka leedahay inaad ka qaadata muhiim waayo. Waxa aad leedahay sida looga qaadi lahayna waa in aad dadaasho, shaqayso, xamaasho, kufto, kacdo, dhabar adeegto waaye. Intaa inaan isku fahanno muhiim waaye. Haddii kale maahano calaacali cabaadaa ku jiraynaa. Anigana calaacali cabaad runtii waa ogtihiin, waa kasoo jeedaa. Waxaa jeclaha dhalinyarada inaan runta u sheego, runta la qaawiyo oo indhaha laska saaro, runta lagu noolaado, xaqiiqda, reality, malaawaal, beenbeen, munaafiqnimo, waxaas waxay taraysa male. Waxaas sanadii ugu dambeeyey, 40kii sano ugu dambeeyey, 50kii sano ugu dambeeyey ayaa ku jirnaa markaa Soomaali Maxamed nahay. Hadda waxaa la gaaray xilligii runta aan la kulmi lahayn, la fadhiisan lahayn, la sheekaysan lahayn, kadibna aan runtii ka soo saari lahayn xal mataqaanaa waaro ay mataqaanaa dhibaatooyinka mar walba nagu soo laalaabanaya haddaa bulshada Soomaaliyeed aan nahay, ayna kow ka tahay dhaqaale xumo, amni xumo, mataqaanaa iyo hoggaan darro iyo waxyaalahaas. Hore socdaan ku leeyahay, su-aashaasna iiga soo jawaaba. Guulaysta.